Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow la wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab oo kaashanaya ciidanka militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo ciidanka deegaanka ayaa degmadan gacanta ku dhigay, waxaana ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay inoo sheegeen saraakiil ciidan oo howlgalkan hogaaminaya, wax dagaala kama dhicin degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda gacanta si rasmi ah ugu dhigay ama ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha waxay inoo sheegeen in degmadaasi hadda ay ka bilaabeen howlgal miina baaris ah, islamarkaana howlgalkan miina baarista ay soo afjari doonaan saacado kadib. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaga oo aan dagaalamin ayay banneeyeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan kooxda marka ay banaynayaan ama ay ka baxayaan magaalo, waxay inta badan wadooyinka ku aasaan qaraxyo miino ah, si marka ciidanka dowladda ama shacabka dib ay ugu soo laabtaan ay qaraxyadaasi u haleesho ama ay ula kulmaan. Laakiin si taasi looga hortago ayay ciidanka dowladda waxay hadda bilaabeen howlgal miino baaris ah, maadaama Shabaab magaaladaasi ay ka baxeen, suurtagalna ay tahay in miinooyin ay ku aasaan. Haddii mar la qabtay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa aad u sahlanaanaysa ama u fudud in ciidanka dowladda ay u gudbaan magaalooyinka kale iyo deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan Galgaduud, maadaama Runirgood ay tahay sohdin. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa hadda dib u bilaabanaya, iyadoo ciidanka dowladda meelo kala duwan ay dagaalo kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna kala wareegeen. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexena waa meel muhiima ama magaalo istiraatiijiyad ah. Shabaabna haddii ay mar baneeyeen ama ay ka baxeen, waxaa aad u fududaanaysa in howlgalka uu sii socdo. Waxaa xusid mudan in degmadan ay dhowr jeer ciidanka dowladda la wareegeen, hase ahaatee ay dib uga baxeen. Markana lama oga in ay si taasi la mid ah ay dhici doonto oo ciidanka dowladda marka ay howlgalka minabaarista soo dhammeeyaan oo maalmo ay joogaan kadib inay banneyn doonaan iyo in kale, laakiin dowladda ayaa laga warsugayaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula talinayaa in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay u dardargeliso sidii hore, maadaama kooxda muddooyinkii lasoo dhaafay culeyska ka haystay furmaha dagaalka laga dejiyey. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in ciidanka dowladda ay dib ula wareegaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ee faaladana gureeb.